Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeenimo Talaada oo ay Arbaco soo gelayso, 23-ka bisha Sebteembar sanadka 2025, oo ku beegan 1-da bisha Rabiiculthaani sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada caawa barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah dowladda Daalibaan ee dalka Afghanistan oo war culus ka soo saartay hanjabaadda Trump ee la xiriirta saldhigga Bagram, Xamaas oo caddaysay mowqifkeeda ku aadan hubka iska caabinta, madaxweynaha Turkiga oo khudbaddiisii golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay si xun ugu cambaareeyey Israa'iil, isagoo ku eedeeyey dunida laba wejiilanimo, Trump oo isna difaacay Israa'iil uguna baaqay Xamaas in ay si degdega ku sii dayso maxaabiista ay haysato, Maraykanka oo ka jawaabay wararka sheegaya in Xamaas ay u soo gudbisay hindise xabad joojina oo ku aadan dagaalka Gaza iyo sii daynta maxaabiista, Kenya oo ururka Ikhwaana Muslimiinka iyo urur kale ku dartay liiska waxa loogu yeero argagixisada, Ruushka oo dhul hor leh ka qabsaday Ukraine, waddamada Mali, Burkina Faso iyo Niger oo isaga baxay maxkamadda dembiyada dagaalka, maleeshiyada RSF oo maanta duqaymo culus ka geysatay magaalada Alfashir ee dalka Suudaan. Sidoo kale barnaamijka sheekada ugu dambaysa aan idinkugu hayaa waxay ku aadan tahay.
I know, I know. I'm sorry, I'm the president. I'm really sorry. Just that everything's in.
Weligaa ma aragtay madaxweyne waddadii u mari lahaa loo xiray madaxweyne kale? Waa arrin cajiib ah oo qabsatay madaxweynaha dalkaasi Faransiiska Emmanuel Macron, laakiin telefoon ayuu u dirsaday Trump. Haddaba sheeko cajiib ah oo qosol leh oo arrintan la xiriirta ayaan idinkugu haynaa xagga dambe ee barnaamijka. Dhammaan qodobadanna barnaamijka ayaad ku daawan doontaan.
Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir khuburaa oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxay dib u habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyada caafimaad ee ay bixiso. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballantana si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, fariin qoraal ah ama online. Waana heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada, imailka iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Xarunta barashada diinta Islaamka ee casriga ah ee habka online-ka wax lagaga barto ee Towfiiq Islamic Online waxa ay leedahay saddex qaybood oo kale ah: qaybta higaadda oo loo diyaariyey muddo cayiman, qaybta xifdinta Qur-aanka Kariimka, qaybta barashada shareecada sida xadiiska, fiqiga, siirada, naxwaha, tafsiirka Qur-aanka iyo caqiidada iyo wixii la mid ah. Waxaana dugsiga kugu diyaara macallimiin rag iyo dumarba leh oo u tababaran maadooyinka ay dhigayaan. Faahfaahin dheeriah la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda. Siimoodi, dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Haddii aad samayso wacan dahab aad sugayso oo saadaalinaysay Singabuuri iyo saf Baxrayna iyo Hindi, noocyada u sarreeya oo si wacan loo naqshadeeyey, waxaad ka helaysaa xarunta Simodi. Simodi waa dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Dahabyada uu iibinaya waxaa ka mid ah Baxrayn, Singabuuri, Hindi designs, waxaana aad ka helaysaa jumlo iyo tafaariikhba. Waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeriya waxa aad kala xidhiirtaa wadsabyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Si aad ula socoto oona hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa xiisadda ku aadan saldhigga ciidamada cirka ee Bagram ee ka dhex aloosan dowladda Daalibaan ee dalkaasi Afghanistan iyo Maraykanka, taasi oo ka dambeysay kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ka dalbaday Afghanistan in lagu soo wareejiyo saldhiggaasi, sida hadalka uu u dhigay. Haddaba dowladda waddanka Afghanistan afhayeenkeeda Zabihullah Mujaahid ayaa xaqiijiyey in Afghanistan weligeed aysan ogolaan doonin wax heshiis ah oo ay kula gelaysa Maraykanka oo ku saabsan wareejinta maamulka saldhigga ciidamada cirka Bagram oo ciidanka Maraykanku ay iskaga baxeen halkaasi 2001-dii. Zabihullah Mujaahid ayaa waraysi uu siiyey warbaahinta waxa uu ku yidhi xigasho: saldhigga cirka ee Bagram Waa qayb ka mid ah dhulka Afghanistan, waxba kama duwana qayb kasta oo kale oo dhulkeenna ka mid ah. Weligeen ma oggolaan doono wax heshiis ah ama in la wareejiyo qayb ka mid ah dhulkeenna. Ma jiro qof reer Afghanistan ah oo weligiis oggolaan doona in dhulkiisa la qaato ama loo gacan geliyo shisheeye xitaa hal taako. Afhayeenka dowladda Afghanistan oo ka hadlayey hadalka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee ahaa in wax weyn ay dhici doonaan haddii aan lagu soo wareejin saldhiggaasi ayaa waxa uu yidhi, xigasho, Afghanistan horeyba wax xun ayaa uga dhacay 20 sano oo guumaysi ah oo Maraykanku uu ku haystay. Afhayeenka dowladda Afghanistan ayaa intaasi ku daray in Kaabuul ay ku socoto siyaasad dheelitiran oo ay rabto in ay horumariso xiriirkeeda ay la leedahay Maraykanka iyo Shiinaha labadaba. Laga soo bilaabo 2001dii ilaa iyo 2021kii, waa muddo 20 sano ah, saldhigga ciidamada cirka ee Bagram wuxuu ahaa saldhigga ugu weyn ee isbahaysiga caalamiga ah ee Maraykanku hogaaminayay ee Afghanistan halkaasi galay. Waxaana Maraykanku ay iskaga baxeen halkaasi bishii Agost ee 2011kii, 2021kii, waxaana xilligaasi wixii ka dambeeyey maamulka gacanta ku dhigay Daalibaan. Madaxweynihii hore ee Maraykanka Joe Biden ayaa bishii Abriil ee 2021 wuxuu ku dhawaaqay in lasoo afjarayo howlgalka Maraykanka ee Afghanistan, kaas oo noqday dagaalkii ugu dheeraa ee shisheeye ee taariikhda Maraykanka. Maraykanku waxay dagaalkaasi bilaabeen Oktoobar 2001dii, iyadoo intii u dhaxaysay 2010 ilaa 2013 tirada ciidamada reer galbeedka ee Afghanistan ku sugnaa ay gaartay 150,000 oo askari. Bixitaanka ciidanka Maraykanka ee sida habqanka uga soo baxay dalka Afghanistan ayaa waxaa lasoo bilaabay in NATO ay dhinto ciidankeeda wixii ka dambeeyey 2014kii, kadib markii lagu dhawaaqay in Maraykanku ay ka baxayaan Afghanistan 2021kii. Ciidamada qalabka sida ee Afghanistan ayaa waxa ay bilaabeen in markaa ay awoodooda isdhinto, iyadoo Daalibaanna ay bilowday howlgallo ballaaran oo ay kula wareegayaan dalka oo dhan. Ciidamadii ugu dambeeyey ee Maraykankana waxay iskaga baxeen horaantii bishii Sebteembar 2021kii. Waa tahay xaaladdu meel adag maraysa halkaa. Taaka ka mid ah dhulkeenna ma ogolin bay yidhaahdeen Afghanistaaniyiintu. Markan aynu eegna xagga galbeedka qaaradda Afrika, waddamada Burkina Faso, Niger iyo weliba Mali ayaa ku dhawaaqay inay iskaga baxeen maxkamadda dibeyda dagaalka ee ICC oo eedeyn badan ay u jeediyeen. Warbixin amuurtani ku aadan waxaa soo jeedinaya Cabdifataax Mawlid Xaaji Cabdi.
Saddexdan dal oo nidaamka militari ka taliyo kadib afgembi ka dhacay gobolka Saaxil intii u dhexaysay 2020kii ilaa 2023kii ayaa war-saxaafadeed ay si wadajir ah u soo saareen ku sheegay in go'aankan uu dhaqan galay sida ugu dhaqsiyaha badan, isla markaana uu qayb ka yahay dadaalkooda lagu xoojinayo madax banaanida qaran. War-saxaafadeedku wuxuu intaas ku daray in maxkamaddu ku fashilantay inay wax ka qabato dembiyada dagaalka, dembiyada ka dhanka ah aadanaha, xasuuqa iyo gardarada hubaysan, iyo in ay maxkamadeyso dembiilayaasha. Waxaa kale oo lagu sheegay in dalalka Saaxil ee Mali, Nigeria, Burkina Faso ay qorsheynayaan inay dhisaan maxkamad gaar ah oo goboleed si ay u qaado dacwadaha noocan ah, islamarkaana ay qaataan hanaan gudaha ah oo kor loogu qaadayo nabadda iyo cadaaladda. Inkasta oo dalalkan ay ku dhawaaqeen inay isla markiiba ka baxeen, haddana habraacyada sharciga ah waxay u baahan yihiin hal sano oo buuxa kadib marka codsiga bixitaanka si rasmi ah loo gudbiyo xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay ka hor inta aysan si buuxda u dhaqangelin. Tan iyo markii la aasaasay 2002dii, ICC waxaa loo xilsaaray inay maxkamadayso dadka ka mas-uulka ah dembiyada ugu waaweyn adduunka, gaar ahaan marka dowladuhu aanay awoodin ama aanay doonayn inay iyagu maxkamadeeyaan dadka dembiyada geysta. Maxkamaddu waxaa hadda xubno ka mid ah 125 xubnood, halka dalal sida Maraykanka, Ruushka, Shiinaha, Israa'iil iyo Myanmar aysan weligood ku biirin. Maxkamadda ayaa dhaleecayn weyn kala kulatay qaaradda Afrika, halkaas oo lagu eedeeyo inay bartilmaameedsato hogaamiyaasha qaaradda. Waxay 30 sano ku xukuntay Bosco Ntaganda oo hogaaminayay Congo, halka hogaamiyihii kooxaha magaca diimeed ku dagaalamayay ee Mali, Al Xasan, lagu xukumay 10 sano. Laakiin maxkamaddu way sii daysay madaxweynihii hore ee Ivory Coast, Laurent Gbagbo, Kaaliyihiisii Charles Blé Goudé iyo ku-xigeenkii hore ee madaxweynihii Congo Jean Pierre Bemba. Gambia, Koonfur Afrika iyo Burundi ayaa horey u shaaciyey inay ka baxayaan maxkamadda 2016-kii, hase yeeshee Gambia iyo Koonfur Afrika ayaa go'aankaas dib uga laabtay. Horaantii sanadkan Hungary ayaa ku dhawaaqday inay ka baxday maxkamadda dembiyada caalamiga ah, taasoo ka dhalatay amar lagu soo qabtay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Maxkamaddu sidoo kale waxay ku eedeysay madaxweynihii hore ee Philippines Rodrigo Duterte dembiyo ka dhan ah aadanaha, waxaana bishii Maarso lagu xiray lana geeyey magaalada The Hague si loo maxkamadeeyo. Cabdifataax Mawliid Xaaji Cabdi, HBN Online TV.
Waa tahay, Cabdifataax aad buu u mahadsan yahay. Wararka Afrika aynu ku sii soconnay. Wararka ka imaanaya dalka Suudan ayaa waxay sheegayaan in maleeshiyada RSF mar kale duqeymo maanta ay ku qaaday magaalada Alfashir ee go'doonsan. Warbixintan waxaa soo diyaariyey halkanna ka soo jeedinaya wariyahayaga Yaxye Ciise.
Ilo military ayaa u sheegay warbaahinta in ciidanka gurmadka degdega ee RSF weerar ballaaran oo madaafiic culusa ay ku qaadeen magaalada Alfashir, caasimada gobolka Kordofaan Waqooyi, iyaga oo dagaalo goosgoos ah la galay ciidanka. Ilo caafimaad ayaa sheegay in xaaladda caafimaad iyo midda bini'aadanimo ay si weyn usii xumaadeen sababo la xiriira duqeymaha joogtada ah oo saameeyey isbitaalada iyo suuqyada iyo hakinta ceelasha biyaha iyo xarumaha korontada. Ilawareedku waxa uu xaqiijiyey in dadka rayidka ah ay la daalaadhacayaan dhibaatooyin aada u daran oo dhinaca helitaanka cuntada iyo daawada ah, iyadoo qaar ka midana lagu qasbay inay cunaan cuntada xoolaha sababo la xiriira yaraanta tallaalka iyo daaweynta cudurrada dabadheeraada. Isniintii, ciidanka Suudaan waxay fashiliyeen weerar ballaaran oo ay soo qaadeen ciidanka RSF aroortii hore, kaas oo lagu beegsaday difaacyada magaalada Alfashir. Sida ay ilawareedku sheegeen, saacadihii hore ee aroortii RSF waxay duqeeyeen xaafado magaalada ka tirsan oo ay ku jiraan xaafadda Al Ida ee galbeedka magaalada, iyagoo isticmaalaya madaafiic culus iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Dagaalo goosgoos ah ayaa sidoo kaleeto waxa ay ka dhaceen waqooyiga, koonfurta iyo bariga magaalada. Ilo maxalli ah ayaa sidoo kale sheegay in magaalada Alfashir ay ka jirto biyo la-aan daran, iyadoo inta badan ceelashii ay shaqada joojiyeen sababo la xiriira dayactir la-aan iyo qalabka tamarta qoraxda oo la burburiyey ama la xaday, taasi oo khatar ku ah inay abuuraan oon ba'an oo gudaha magaalada ah. Ilawareedyadu waxay sheegeen in xaaladda cuntadu ay tahay mid aada u halis badan, iyadoo dadka deegaanku ay hadda ku tiirsan yihiin cuntooyin kooban. Mid kasta oo ka midana waxay qiyaastii ku kacaysaa $35, taasi oo inta badan dadka deegaanku aysan awoodin. Magaalada Alfashir waxa ay go'doon ku jirtaa in ka badan 500 oo maalmood oo ay xireen ciidanka gurmadka degdeg ah, muddadaas oo ay dhaceen dagaalo joogto ah oo sababay dhimashada iyo dhaawaca kumanaan qof, islamarkaana la barakiciyey in ka badan 500,000 oo qof oo u qaxay magaalooyinka iyo tuulooyinka dariska la ah. Kordhinta dagaalkan ayaa waxa uu qayb ka yahay dhiigga badan ee ku daadanaya Suudaan, kaasi oo bilowday bartamihii bishii Abriil 2023-kii, kaasi oo u dhexeeya ciidanka militariga iyo kooxda RSF, waxaana dagaaladaas ku dhintay kumayaal qofood halka ay ku barakaceen in ka badan 15 milyan oo qof, sida lagu sheegay xogaha Qaramada Midoobay. Yaxye Ciise, HBN Online TV.
Hagaag, Yaxya aad buu u mahadsan yahay. Warar Afrika ku saabsan ayaa inoo soo socda, laakiin markan xagga Yurub aynu eegano dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalkaasi ayaa waxa ay sheegayaan in Ruushka maanta uu ku dhawaaqay inuu la wareegay qaybo ballaaran oo ka mid ah magaalada Kobaneyski ee waqooyiga bari ee Ukraine, waxaana ay xaqiijiyeen inay damacsan yihiin in ay gudaha u sii galaan gobolka Kharkiv. War ka soo baxay taliska ciidamada Ruushka ayaa waxaa lagu yiri qabsashada Kobaniski waxay ogolaan doontaa in si qoto dheer loogu sii gudbo gobolka Kharkiv oo ay ku jirto dhinaca Izyum iyo weliba Chuhuiv. Sidoo kale wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa maanta ku sheegtay bayaan ay soo saartay in ciidamada difaaca cirka ay burburiyeen 74 dayuuradood oo aan duuliyan lahayn oo Ukraine ay ku soo weerartay gudaha dalkaasi maanta iyo xalay. Waxaana diyaaradahaasi la sheegay in lagu burburiyey gobollada Belgorod, Baraniski, Kaluga, Kursk, Moscow Oblast, Rostov, Ryazan, Samara, Saratov iyo weliba Karemeya, sida lagu yiri bayaanka. Iminkana Nairobi. Dowladda waddanka Kenya ayaa si rasmi ah u shaacisay in ururada Ikhwaan Muslimiinka iyo Xisbul Taxriir ay yihiin, sida dalka loo dhigay, ururo argagixiso, iyadoo la raacayo qaanuunka la dagaalanka argagixisada. Tilaabadan oo ay sheegtay Kenya in ujeeddadu ay tahay in laga hortago wax kasta oo xagga jirnimo ah ka hor inta aanay ku fidin gudaha dalka. Go'aanku wuxuu mamnuucayaa in lagu biiro, taageero la siiyo, lacag loo ururiyo ama la faafiyo afkaaraha labadani urur, wuxuuna siiyey hay-adaha dowladda in ay awood u adeegsan karaan inay ku xaniibi karaan hantida ururadaasi ama shakhsiyaadka, ka mamnuuci karaanna kulamada, islamarkaasna dacwad ku sii ogi karaan cid kasta oo xiriir la leh. Go'aankan ayaa sidoo kale u oggolaanaya adeegyada ammaanka inay baaraan unugyada looga shakiyo, ka codsadaan maxkamadaha in la kordhiyo wakhtiga xabsiga lagu sii hayn karo dadka la tuhunsan yahay, iyadoo garsoorka kormeer uu samaynayo, islamarkaasna ay burburiyaan shabakadaha dhaqaale iyo kuwa sahayda. Tilaabadan ayaa waxa ay Kenya kaga mid noqonaysaa waddamada Masar, Sacuudiga iyo Sultanka Imaaraadka Carabta, Baxrayn iyo Ruushka, kuwaasi oo horay Ikhwaan Muslimiinka ugu aqoonsaday urur argagixiso, waa sida dalka loo dhigay. Ururka Ikhwaan Muslimiinka ayaa laga aas-aasay dalka Masar 1928. Waxa uu ka mid yahay dhaqdhaqaaqyada ugu waaweyn ee dhidabada u taagay fikradaha islaamiga siyaasadda ee casriga, waxayna leeyihiin laabo kala duwan dalal badan oo ku yaala Bariga Dhexe iyo Waqooyiga Afrika. Go'aankan ayaa dood ka dhaliyey gudaha dalka Kenya. Doodahani waxay iskugu jiraan kuwo siyaasadeed iyo kuwo diimeed, iyadoo Xasan Cumar, xogayaha guud ee xisbiga United Democratic Union ama BYU, uu dhaliilay tilaabadan intii lagu guda jiray xaflad lagu taageerayay Falastiin oo ka dhacday fagaaraha la yidhahdo Uhuru Park ee magaalada Nairobi. Xigasho wuxuu yidhi: "Ma ogolin in urur islaamiyah loo aqoonsado urur argagixiso. Haddii ay jirto cid la tilmaami kara, waa hay-adaha sahyuuniyadda." Cumar ayaa ugu baaqay in dib loo eego siyaasadda arrimaha dibadda ee Kenya ee ku wajahan Israa'iil iyo in la joojiyo xiriirka lala leeyahay, isagoo ku andacooday in dalkiisa uu leeyahay dana istiraatiijiyadeed oo ballaaran oo uu la leeyahay dunida Muslimka. Saxafiyiin iyo shakhsiyaad kale ayaa sidoo kale muujiyey walaaca ku saabsan saamaynta go'aankan ku saabsan xiriirka dowladda iyo bulshada Muslimka ah, halka wasaaradda arrimaha guduhu ay ku adkaysanayso in magacaabista ku salaysan tahay shuruudo dhanka qaanuunka oo cad, islamarkaasina ujeeddadu ay tahay ilaalinta, sida hadalka loo yiri, amniga qaranka. Waa hagaag. Waxaan u gudbi doonaa goordhow madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo khudbad kulul oo soo jiidatay indhaha caalamka ka jeediyey goordhoweeto fadhiga golaha loo dhanyahay ee Qaramada Midoobay. Xamaas oo war ka soo saartay mowqifkeeda ku aadan hubka iska caabinta iyo sheeko xiise leh oo dhex martay Trump iyo Macron. Intaan u gudbin dhammaan wararkaasi, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kani waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Tacliintii diinta iyo middaan tabaynaan helne, adoo timir beeran kara miyaa tiin qodaxle iyo cadaadda tallaalaysaa? Carruurtii lagu tabcaa toosnaan laga raadiyay, u kaalay Macadka Barashada Diinta ee Marso. Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Diiniga ah ee Marso oo habka casriga ah ee online-ka dadka wax ku bara, waxaa lagu bartaa Qur-aanka Kariimka, higaadda Carabiga, tajwiidka iyo toosinta Qur-aanka, af Soomaaliga iyo dacooyinka, iyadoo lagaga haqabtirayo hab online ah. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda EasyGo Travel waxay idin haysaa tigidhada xajka iyo cumrada iyo tigidhada safarada kale ee caadigaaba. EasyGo waxay wakiil uga tahay UK iyo Yurubta kaleba shirkadda adeegyada xajka iyo cumrada ee Alraajixi ee Sacuudi Carabiya. EasyGo mar walba waxaad ka helaysaa adeeg iyo qancin macmiil oo ku raalligeliya. Hamoogaan ee la xiriir EasyGo Travel adigoo la xiriiraya telefoonnada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad.
Barnaamijyadeena waxaad kala socon kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixino qoraal ah, warar, faaclooyin iyo macluumaadyo kale waxaad kala socon kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirno HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Warar la xiriira dagaalka Gaza haddii aynu hore u sii galno, ururka Xamaas ayaa war uu caawa soo saaray waxa uu ku sheegay in uu soo dhoweynayo baaqii ka soo baxay shirkii New York ee ku baaqiyey mowqifka in la bedelo, kaasi oo la xiriira dagaalka Israa'iil ka wada Maraykanka Gaza, lana joojiya xabadda, Israa'iil ka baxdo dhulka la haysto, laysa dhaafsado maxaabiista. Xamaas waxay taageertay baaqyada lagu joojinayo deegaamaynta laga samaynayo deegaanada Falastiiniinta laga qabsaday si loo soo afjaro, sida bayaanka lagu yiri, guumaysiga, islamarkaasna loo dhiso dowlad Falastiiniyiintu ay leeyihiin dadka Falastiiniyiinta. Xamaas waxay ku adkaysatay in hubka muqaawamada uu yahay xaq qaran oo damaanad ka helay shuruucda ilaa laga gaarayo dhammaadka, sida hadalka loo yiri, guumaysiga iyo dhismaha dowlad Falastiiniya oo madaxa bannaan. Waaya, guddi gaar ah oo Qaramada Midoobay ka tirsan ayaa war kale isna caawa soo saaray. Guddigan waxay ku eedeeyeen madaxweynaha Israa'iil, ra'iisul wasaaraha Israa'iil iyo wasiirka hore ee gaashaandhigga in ay kiciyeen ficilaha suuqa Gaza. Warbixinta guddigu waxay sheegtay in Israa'iil si nidaamsan ay u dumisay kaabayaasha rayidka ee Maraykanka Gaza, si ulokacna ay uga hor istaagtay dadka Falastiiniyiinta waxyaabaha aasaasiga ee noloshooda ay u baahan tahay. Guddigan madaxa bannaan ee baaritaanka sameeyey ee Qaramada Midoobay waxa uu sheegay in Israa'iil ay abuurtay xaalado lagu doonayo in lagu baabi'iyo shicibka Falastiini gebi ahaanba ama qayb ahaan, taasi oo loo aqoonsan karo xasuuq. Laakiin Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo galabta ka hadlay fadhiga golaha loo dhanyahay ee Qaramada Midoobay ayaa waxa uu sheegay in Maraykanku ay baadi goobayaan xabad joojin, waxaana uu sheegay in uu Xamaas ku eedeynayo inay si isdaba jooga, waa sidalka uu yiri, ay u diiday dhammaanba dalabyadii lagu doonayay in dagaalka lagu joojiyo. Wuxuu sheegay dagaalka Gaza in lagu soo afjari karo wadahadal nabadeed, isla markaasna wuxuu xusay in inta badan maxaabiista lagu hayo Gaza ay tahay in si degdeg ah loo soo celiyo inta hartay. Afhayeenka waaxda amuuraha dibadda ee waddanka Maraykanka Mikhail Mitchell ayaa isna waxa uu sheegay in shuruudaha Washington iyo Tel Aviv aysan isbedelin ee dagaalka la xiriira, isagoo carabka ku adkeeyey in Maraykanka uu taageersan yahay Israa'iil, laakiin haddana taasi ay ka dhiganayn in uu ku raacsan yahay wax kasta oo ka socda Gaza. Mitchell ayaa sheegay in shacabka Gaza ay bixinayaan noloshooda qiimaha ugu muhiimsan. Wuxuu yidhi taasna waxa ugu wacan Xamaas diidmada ay diidan tahay markaa inay soo dayso maxaabiista. Xalay waxaan idiin soo gudbinay ilaa iyo saaka wararkayga ka mid ahaa in Xamaas ay u gudbisay Maraykanka hindise xabajoojina oo 60 maalmooda oo lagu soo daynayo kala bar maxaabiista ay gacanta ku hayaan inta nool. Laakiin xogayaha amuuraha dibadda ee waddanka Maraykanka Marco Rubio oo la hadlay telefishinka Fox News ee laga leeyahay Maraykanka ayaa waxa uu sheegay inaysan jirin wax fariina oo arrintaasi la xiriirta oo ay heleen, waxaana uu sheegay inaysan jirin iminka danayn la danaynayo xabajoojin 60 maalmooda iyo in kala bar la soo daayo maxaabiista. Wuxuu leeyahay Madaxweyne Trump wuxuu doonayaa in la soo daayo dhammaan maxaabiista, sida hadalka uu yiri. Waaya, haddaba aan u gudubno shirka golaha loo dhanyahay Qaramada Midoobay ee ka socda magaalada New York. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa khudbad aad u kulul jeediyey, waxaana uu ka hadlay dagaalka Gaza. Wuxuu ku bilaabay xaaladda Gaza, inkastoo meelo badan uu ka hadlay, laakiin waqtigiisa wuxuu siiyey inta badan dagaalka Gaza, wuxuuna ku eedeeyey adduunyada iyo golaha iyo madaxda caalamka laba wejininimo. Sawirro wuxuu soo qaatay dagaalka ka socda Maraykanka Gaza, carruur baahan, dad gaajaysan, carruur lafalafa noqday, gargaarkii dadka qaybinayay iyo dadkii samafalka ka shaqaynayay oo la laynayo, saxafiyiintii, waxaas oo dhan buu ka hadlay. Haddaba warbixin ay diyaarisay wakaaladda wararka Anadolu ayaa waxaa lagu sheegay in Madaxweyne Erdogan uu ka hor sheegay golaha loo dheeyahay ee Qaramada Midoobay inuu ka xun yahay ka maqnaanshaha kulankan madaxweynaha Falastiin, isagoo ugu baaqay dhammaan dowladaha in ay aqoonsadaan dowlad Falastiiniyiintu ay yeeshaan. Waxaana uu sheegay in kuwa weli aan aqoonsan ay tahay inay aqoonsadaan dowladda Falastiiniyiinta. Wuxuu yidhi in ka badan 700 oo maalmood ayaa dagaalku u socdaa, 20,000 oo carruur ah in ka badan ayaa lagu dilay Gaza, dadka rayidka ah la dilayana waxaa loo isticmaalay, buu yidhi, si walba In loo laayo hubka nooc kasta ayaa loo adeegsaday buu yidhi, xitaa gaajada ayaa hub loo isticmaalay. Wuxuu yidhi saacad kasta ilmo ayaa ku dhinta Marinka Gaza. Wuxuu xusay in caruur lugaha iyo gacmaha looga jaray iyadoo xitaa aan la sooxin. Wuxuu yidhi tani waa wakhti ka mid ah taariikhda ugu madow ee adduunka ay soo martay. Madaxweynaha Turkiga ayaa ku eedeeyey Israa'iil inay si ulakac ah u dishay 250 saxafi, ayna ku guuldaraysatay in ay qarayso xaqiiqda ka jirta Gaza, isagoo dhaliilay Qaramada Midoobay oo uu sheegay inaysan difaaci karin xitaa shaqaalaheedii oo la dilay. Erdogan ayaa sheegay in Gaza la burburinayo iyadoo marmarsiyo laga dhiganayo Xamaas, laakiin wuxuu yidhi dad aan waxba galabsan ayaa la dilayaa xitaa Daanta Galbeed. Wuxuu ku eedeeyey Israa'iil inay weerara ku qaaday dalalka gobolka sida weerarkii Qatar oo uu sheegay inuu caddaynayo Israa'iil inay xadgudbayso. Erdogan ayaa ka digay in arrintan ay halis gelin karto xaaladda gobolka, waxaana uu yidhi gobolka oo idil ayaa u nugul hanjabaadaha iyo khatarta Israa'iil, isagoo sheegay in qiyamka reer galbeedku ay ku wiiqmeen gardarrada Israa'iil iyo weliba ficilada ay wado. Wuxuu yidhi dowlad khatar ku ah ammaanka gobolka weeye, waalida Israa'iilna waxay kicisay nacaybka Yuhuudda ee caalamka oo idil. Wuxuu ku baaqay in xabajoojin degdeg ah laga sameeyo Gaza, isla markaasna la joojiyo dembiyada xasuuq ah, isla markaasna cadaaladda la hor keeno kuwa ka dambeeya ficiladaas. Waayahay, madaxweynaha Turkiga oo ka hadlayey shirka golaha loo dhanyahay ee Qaramada Midoobay ayuu ahaa. Haddaba shirkan isagoo xalay u soo socda, madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa arrin la yaab leh qabsatay. Waa madaxweyne loo xiray waddadii uu mari lahaa madaxweyne kale. Trump ayaa isaguna xilligaasi wuxuu yimid magaalada New York, laakiin aaggii dhammaa baa la xiray, baabuurtii baa la joojiyey, wax mari kara meesha ma jiraan, waxaa mari kara oo keliya Donald Trump. Intuu soo degtay ama gaarigiisa ka soo degay Macron ayuu wuxuu u yimid nin ka tirsan laamaha ammaanka. Markaas wuxuu yidhi anigu waxaan ahay madaxweynihii Faransiiska. Wuxuu ku yidhi haddii aad tahay haddii kaleba madaxweynihii Maraykanka ayaa maraya waddada, jidkii oo dhan waa la xiray. Kadibna maxaa dhacay hadda? Telefoonku qabsaday Macron, wuxuu ku dhuftay Trump, markaasuu leeyahay jidkii adiga lagu xiray. Bal haddaba aynu daawano fiidiyogan, kadibna idin sharixi doonaa in kale oo macquul ah.
I know, I know. It's just, I'm sorry, I'm the president. I'm really sorry. It's just that everything's in frozen right now. There's a motorcade coming right now. That's why. I'm sorry.
If you don't see it, let me cross. How are you? Guess what? I'm waiting in the street because everything is frozen for you.
Telefoonkii buu ku wacay, iska warran buu yidhi. Marka wuu fahmay inuu Trump yahay iyo Macron, dabcan telefoonadii baa laska hayaaye. Wuxuu yidhi bal ka warran buu yidhi haddii waddadii ay xiran tahay adiga kuu xiran tahay, aniguna meel aan mare aysan jirin. Trump uma jixin jixine, sii lugey buu yidhi malaha. Markaasa waxaa la arkay Macron oo lugeynaya oo u socda xaruntii shirka, laakiin telefoonka weli kula sii hadlaya Trump oo leh hadda adigaa marti kuu nahay, maxaa sidaas noogu gelaysaa? Lama oga wuxuu kula hadlay, laakiin waxaa loo fasirtay inuu yidhi cagta wax ka day, cagaha wax ka day. Waaye dad badan waxay leeyihiin arrintan waxaa loogu sameynayaa Macron bacdama uu wado aqoonsiga dowlad Falastiiniinta ay yeeshaan. Marka bahasha waxaa laleeyahay meelo hoose ayaa la iska eegaya. Weliba Trump laftigiisa galabta qabsatay ama caawa khudbaddii uu jeedin lahaa, aaladan laga akhriyo qoraalada iyo khudbadaha ayaa mar alaali markuu yimid goobta ka khudbayn lahaa Trump gebigeedii waa la waayey. Qoraalkiisii uu soo diyaarsado oo kombyuutarka uu doonay inuu ka akhristo, intii dhalada loo shido waxay noqotay hadda warqadaha inuu isticmaalo, inta kalena maskaxda uu ka isticmaalo. Markaas wuxuu leeyahay weliba qofka mas-uulka ka ah arrintan hawl weyn baa u taalla, meesha dhexdeeda ugu hanjabayaaba. Waa tahay, waa laba kala bariday kala warla. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa caawa barnaamijkii Qubanaha, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna mahadsantihiin mar kale, nabadgelyo.
Ma og tahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir ama wac nambarka kuu muuqda.